Munaasabadan ballaaran oo ka dhacday magaalada Amsterdam ee wadankan Holland ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmahani howlo shaqo u joogay wadanka Holland. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay jaaliyada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool wadanka Holland, gaar ahaan ururka City Sogaar. Munaasabadana dadkii ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in wax badan ay qabtaan dadka hadda haya talada, gaar ahaan madaxda dowlad deegaanka, iyadoona ay jirta bay yidhaahdeen dadkani cabasho badan.
Waxaan u baahannahay maanta walaalahaygan waxaan faraynaa, waxaan u baahannahay dee deegaankeennu waa ku jiraa kabineegeenni wuxuu soo saarteen war kama dambayna ayaad soo saarteen bay ahayd mar dhexdii ah. Waxaad tidhaahdeen deegaanadii waan la soo noqonnay. Maxaa dhacay inay deegaanadii ay hoos galaan wax la dhahdo ixtilaal? Ixtilaal waa guumaysi weeyaan. Maanta dadkii waxay sheegayaan bilaa haraad, haraad bila biyala bilaa biyay sheegayaan. Dadkaa la gooyin walaalayaal, waa inaad ogaatiin 800 ilaa dhulkeennii waa lasoo weeraray.
Tabar meeshana dhigtaba dagaalada intaa way soo noqnoqonayeen. Warisgaadhsiinta xaggeeda waxaa jirtay inaan la nooga haqabtirin oo wax gaadhay dhulka ayna jirin, oo intaa Canfartii oo dadkii gumaadaya oo baabi'inaya ay brobagando iyo been ay sheegayeen, laakiin annagu ma helin warisgaadhsiin ka socota dalkayagii, gobolkayagii, oo intay dhulkii tagta ka soo waranta xaaladii, soo aragta, soo bandhigta oo adduunkii wax tusta.
Canfartu ceelashii way ka wada dabooshay, dhulkii maxay ahayday health centerkii way ka wada xidhay. Dadkaas waxay dowladda dhexe waxay hadda aan maqlayo inagu soo tidhi inta laga qaadaya haftida dowladda dhexaa lagu wareejinayaa. Dowladdii dhexe lagu wareejiya aaway? Dowladda dhexe laguma wareejinin. Ciidankiis maxay ahayday joogay Hawaash iyo City maanta waxay wada joogaan Cundhuufiyo Cadayti bay joogaan iyo Garbaciise. Haye, waa ciidankii federaalkii. Marka cidda haftida laga qaadayo iyo heshiiska aada la soo gasheen dowladda dhexe maxay tahay?
Waxa weeye ka City ahaan dhib noo dheer baa jira intaas oo dadka reer City waa dadkii isbeddelkan maanta jira hormoodka ka ahaa Oromada marka laga yimaado. Balse laakiin waxaan tirsanaynaa runtii gaabis badan oo ka jira walaalahaya maamulka maanta haya. Shalay may joogin, maana joogin. Waxaad ku timaadeen isbeddelkii rabitaanku dadku ay ololeeyeen ayaad u imateen. Maadaama aad imateen in aadna tustaan sida aad dadkiina u raali gelinaysaa. Shalay waxaa jiray kuwa dadka la raali gelinaya, laakiin annagu waxaan u baahannahay maanta inay dadka iyagu xoog yeeshaan, final sayga dadka shicibkee Soomaaliyeed in ay yeeshaan.
Qayb galay safiirka Itoobiya u fadhiya wadankan Netherland, kaasoo sheegay inuu ku faraxsan yahay in dadka ama jaaliyadda Soomaalida ee dowlad deegaanka Itoobiya ee halkan ku nool uu munaasabadaha noocan oo kale uu kala soo qayb galo. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam, wadanka Holland.